Cusub taariikhdooda waa in loo qoraa iskuullada, far kindergarten waa in looga bilaabaa. Dowladana aad midhaqayladeena halkan aan ka sheegayna taariikhda bay aad ma aragtay u qaateen. We have to inaan taariikhdeena qoranno. Kalsooni naftaada iyo deegaankaaga ku qab, deegaankaaga iyo naftaada ha caayin. Waa waalanahay, waxba ma qabsan karo, waa jiranahay, waxaa meel duurduuraan wixii cadowga kugu dhahay waa cadowgaagii waa. Marka walaalayaalow, take it easy. Wiilka block baa iska saaray. Waa wiil ilaa maalintii Laascaanood ilaa iyo Ceergaaba ka dagaalamayay. Naag cidahaanuu guursaday, identitygiisa dhan waa bedelay. Maxay tahay waxaas? Maxay tahay daciifnimada noocaasa? What is that? Naag reer
Talow ma la sixray, Nimcoy, adoo raalliya? May sixreen talow?
Wallahi alcadiim.
Balaayadiibuu ku dhex dhacay miya?
Wallahi alcadiim, it's like shocking. Heesaha reerka kale loo qaadayo, waxaan ku leeyahay calankooda dhulba maanta dhan deegaankiisa iyo firdhiya ha tago, dhaadhaanka xunka, ninka xabadsooda ka uraysa, aqasuhaha caloosha weyn leh, Dhulbahanta waa waxa uu ku hadlayo waa yaabisa. Waraac reerkaaga la joog, gabadhaada reerkay ku dhalatay ixtiraam kuma lihi caay. Ixtiraam, ammaan waa xaaskaaga, laakiin micnaheeda ma aha inaad dadkaaga iyo naftaada aa caydid, ma aha. Joojiya waxaas, joojiya ilmaada rayaal. Qof Dhulbahantaa xanaaqaya hadda, ani meeqa maraa xanaaqa oo weliba dadka dhibaateynaya shakhsiyan baan u ataagaa qofkaas shakhsiyan. Xataa ilmihiisa ma aado, xaasaskiisa ma aado, naagihiisa ma aado. Qofka shakhsiga wuxuu kugu haysta keliya, laakiin micnaheeda ma qof hadda xanaaqa wuxuu leeyahay, "Ah, Dhulbahantaa, Dhulbahantaa kasoo xiranaya." Waay qofka qof baa ku maagay, qofkaas caay, qofkaa iska qabo, laakiin ma inaad qabiilkiisa jufadiisu aadaa, no. Marka walaalyaalow, dabeecadahaasna iska joojiya. Weliba dadka carra Dhulbahante ka yimiba aad waxaas u yaqaan cadowga hareeraha. Waxay 30-ka sano idinku soo shubaayeen, annaga inaan idinka dhaqnaa inta u fadhinaa. Ku soco, Muslimay walaal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum salaam.
Waa in kala maqnayn xoogaa gooro aydin idinku soo gelin ama markaad programkiina dhammaysiin baan soo galaa. Horta salaan sare, maasha Allah. Gacalayaashii oo dhan baa meesha jooga, waa idin salaamayaa. Salaan kulligiin eedaan idin wada ahay. Salaan waalid baan idin salaamayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay caqliga iyo diinta iyo cumriga iyo xoogga iyo maalka iyo duriyadda ha idin barakeeyo ee daqaali. Hay, waa ogahay, waan ka ma jecli anigu inaan programmaadkaad wadataan ka baxno, laakiin waxaan ku qasbanahay inaan arrin dul istaago. Waxaan leeyahay yacni saddex arrin baan doonayaa inaan caddeeyo. Horgalku waa hebel maaha inaad markaad tidhaahdid waa reer hebel, waa reer hebel, macnaha isagiiba waxaad u yeeshay ciidan, ciidan aanu haysan. Dadka social mediaha dhex jooga waa da'yar bay u badan yihiin. Marka waxaan leeyahay usluubta horgalka lagu wajahayo ha noqdo isaga personal attack iyo dee xaqiiqada horgalayntiisa in dibadda la keeno, aan loo ceeb asturin. Taasaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Ta kale oo dadkan isa soo maqiiqaya markaad tirahdid hebel waa horgal, waxaan leeyahay qofka ugu horeeya oo uu lidiga ku yahay horgalku, haddaad leedahay waa ila reer hebel ama waa familkayga, waa adiga qofka ugu horeeya oo ka shalaynaya. Dhulbahantana si guud waxaan u leeyahay, waan ka xumaa inaan kelmadda adeegsado hadda, waqooyi bari waa inuu afkeenu barto, laakiin leano dhibta dadkan geysanaya iyo intan horgaloo inu hortaagan, unfortunately waa innaga, waa inaynu taaqirno. Horta waxaan leeyahay doon baynu saarannahay. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, kanna maaha aniga midaan jeebkayga kala soo baxayo. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu ina baray communityga muslimka ah, fa markaa waa lagu dabiqi karaa ay community matalan, ama ha yaraado ama ha weynaado. Wuxuu ina tusay danta guud in la ilaashado. Wuxuuna ku yiri waxaad tihiin dad dooni saaran. Haddii ay doonidu meel sariyo meel hoose leedahay, ay kuwa hoos jooga is yidhaahdaan kor baxa oo biyo dhaansada, ay kuwa koray dhibsadaan, ay kuwanuna xanaaqaan oo kuwa hoos jooga oo yidhahdo waaba daloolinayaa, salkeedaan daloolinaya, biyaha kala soo baxaya. Wuxuu yidhi taasu hadday dhacdo Aynan kuwanuna garan inay daloolinteedu ay doonida ay halaagayso, kuwa kor saaranin ayna garan inay ficilkan ay ku qasbeen dadakan ay doonida halaagayso. Wuxuu yidhi kulligood waa halaagmayaan. Horgalka haddaadan iska qaban, kulligeen waa halaagmaynaa. Doonida aynu saarannahay buu doonayaa inuu salka ka dalooliyo. Waxaan hor istaagayaa amarkii ugu dambeeyey oo ficilkii horgalnimada ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay ninka halka saaran oo ugaaska idin saaran, waxaan leeyahay nagama xishoon, nagama xishoon baan leenahay. Waa inaad ogaataa qof inaad ka tahay dadka, wax xaq ah oo gaara aad u leedahay inaad degaanka aad arrin liddi ah aad kala soo baxdid, ama degaanku yahay waxa adigu milkiyad kuu gaara aad cid ku casumi kartid ma jirto. Adigu orod aad nimanka kaala weynaaday masiirkayagii, laakiin degaankayaga xaq uma lihid cid liddi nin jaariyadayn reer kale ka shaqeeya oo ku hawlan wax annaga nagu liddi ah, wax xaq ah ood u leedahay ma jirto. Waana lagugu soo maqan yahay, waana lagugu soo maqan yahay, layskana lagaalana hari maayo taa. Dadka waxaan ahayn ugu afgaaban, ku ceeb qarina, dhegtaa lagaaga sheegay 130 goor kadeg waxaanaad ku jirtid, dhegtaa lagaaga sheegay, cidimay kuma qaadan, laakiin waa xishoon weyday. Naftaada uunbaad matashaa, cid aad matashid ma leh. Ixtiraamkii balaashka ahaa aanu ku siinana uunbaad meesha ka saartay. Qof baadna naga tahay, wasan kalaad leedahay dadka ma jirto. Ama adigu haddaa isu garatay inaad qiimahaagu uu horgal noqdo, taytalkaagu waa adiga iyo dee nasiibka. Ninkii hunqaacay oo magaranaysaa isaguna magacayaga sitay, waxaan leeyahay hadday horta waxaan hor iyo horaan waxaan leeyahay, wuxuu soo hadal qaaday mawduuca saami qaybsiga. Waxaan leeyahay agaasimo inaan ka noqdo mid aan anigu leeyahay. Agaasima maxay tahay? Askari inaan ka noqdo mid aan anigu leeyahay bay sharaftaydu ku xafidan tahay. Inaan madaxweyne ka noqdo guri nin kale leeyahay, okay, guri nin kale leeyahay inaan madaxweyne ka noqdo waxay karaamadaydu ku xafidan tahay inaan askari ka noqdo mid aan anigu leeyahay. Ma garatay? Ninka aad leedahayna booskii muxuu ahaa saami qaybsiga cusub, booskii muxuu ahaa guddoomiyahan heli maysid. Walaal, booska guddoomiyaha haddaan heli karin, tan waa tan isagaa leh, madaxweynuhu ma isu soo sharaxo. Ilayn markaa dullinimo iyo liidnimo iyo doqoniino aad kulansatid waa saan oo kale. Waxa ii muuqatay doqonnimadiioo qof ah oo feera waaweyn oo cirka oo laantaa leeg oo arag xun oo gafuur weyn, Ilaahay amarkii, doqonnimadii suurad ah oo hadlaysa baa ii muuqatay aragtidiisa. Ninka aad leedahay waa waayaysaa muxuu ahaa meeshii aad guddoomiyiin. Walaal, tan isagaa leh waxa u furan inuu madaxweynenimada u tartamo, sax? Tan isagaa leh laino qoful cid muxuu ahaa nin asaagisa gurigiisii iyo oo qof lagu xiran yahay ma joogo. Walaal, askarinimo midaan anigu leeyahay bay karaamadaydu ku xafidan tahay haddii wallaahi laygu dhaho.
Muslimay, aan kaa dhex galay in yare. Muslimay, in yar aan kaa dhex galay. Ninku dayn buu noo haystaa, waa qoladeedii dhaawacyada ahayd, wuxuu leeyahay lacagtaan ka bixiya soo celiya.
Waa ku soo socdaa, waa ku soo socdaa Taasna anaa kaa shaafeeya, Xamso, waa ku soo socdaa noqdadaasna, waa dul istaagaya taasna. Horta ta aa xukumka ka tiri waa taa. Muxuu ahaa horumarin baan sidaa, kanaan sidaa, keeraan sidaa. 27-ka waxa aa qaban weyday Ay qaban weyday Puntland oy maanta qabanayso waa in ayo maanta waxay qabanayso iyadoo dowladeedu lena tan anaa leh, iyadoon 2 sano jirsan buuro wadal oo waryaa 10 kilomitir u jirta meeshan aad caasimad ku sheegaysid, iskuul hoose ma lahayn, iska daa mid sare. Maantay waryaa dowladeydu u dhistay tan laino anaa leh. 2 sano ma jirin, waa intifaacsaday. Okay, 2 sano ma jirin, waa intifaacsaday. War haddaan iyada bariis cad ku cunayo midaan anigu leeyahay baan ka doorbiday mid dufan leh oo reero digsigood inaan xagxagto taan ka doorbiday. Xamse wuxuu yidhi gawaaridaydii labadii gaariyoo qanaxa ahaabaad ku dagaalanteen. Horta horgal ka soo shaqeeyey maamuladii hore maxaa laga dheefi jiray inuu laba qori iyo laba gaari uu la soo baxsado cidduu u jaaridayn jiray? Kulligood waxa maanta horgalaynta ah laba gaari oo qanax iyo laba qori waxaan ahayn. Horta miyayba ka keeni jireen dee maamulada? Marka taasaa marka legacy uu ka dhiganaya, uu ku faanaya. Taas waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna, nin ay biyihii Siciid Harti ku jireen hadduu yahay, Alla ilahay qofkii horgal idiin bixiyey ma dambaabin. Hadduu yahay, ma wuxuu isu arki lahaa inuu mana sheegto hadduu og yahay inay maxastan la difaacaya rag baa dhiig ku bixiya isaguna?
Abaay suu u hadlay
Isaguna walaal nafac maxaaha maal buu sheeganayaa, isaguna maal buu sheeganaya. Dadkii waryaa rag baa dhiig ku bixiyey, ciddan dhiiga lagu bixinayay maxastaadii ma ahayn. Haddaad noomana sheeganaysid, waxa weeyaan horgalnimada laydinku sheego biyihii Siciid Guray, biyihii Siciid Harti idinkuma jiro, laano haddaad nin Dhulbahantaa tahay, ciddii la difaacaya waxay ahayd maxastaadii. Qori aan weliba xabadda anagu ku ridanay maad noogumana sheeganaysaa? Maad noogumana sheeganaysaa? Haddaa macnaato martibaad naga tahay, soo xisaabso, duf ku bax oo nacladii ku kortay. Qof kasta oo unfortunately wiilashayda qaaliga ah hadday wax idinka soo gaareen, doqonta garaca ah hadday wax idinka soo gaareen hadalkiisa, xaal baan idin marinayaa, eedo qaali.
Waxaa noo shidayaa maxaa la dhahaa, wasiirka baarlamaanka, bal dhegeyso.
Odaan caawa ku celinayaa reer hebel inay madaxweynaha haystaan.